Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa qeybta afaraad ee qisadii cabsida badnayd. Qeybta hore qisada waxay noogu joogtay markuu Khaalid soo tegay, Sheekh Cabdalle u yimi isagoo cabsanaya. Sheekh Cabdalle ku yidhi, Sheekh Cabdallow, waa la i handaday, jinkii waxay qabsadeen saaxiibkii Xasan iyo Sheekh Jalaal, waxayna dhaheen haddii aad rabti inay badbaadaan waa inaad adigu halkaa timaadaa, anigana waan ka baqayaa dee inaan halkaa aado. Sheekh Cabdallena uu yidhi, anigaa tala ku siinaya, ha cabsanin. Ka hor intaana bilaabin qisada saaxiibayaal, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Khaalid waxa uu yidhi, Sheekh Cabdalle wuxuu igu dhahay, adiga Khaalidow, marka koowaad waxa lagaaga baahan yahay inaad cabsida iska daysid. Haddii aad rabto saaxiibka Xasan iyo Sheekh Jalaal inaad badbaadisid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad fakartid, caqligaaga aad ka shaqaysiisid, si degan geesinimo ay ku dheehan tahay. Waxaan ku yidhi, sheikhow, waxaad leedahay ha cabsanin, laakiin ka waran haddii aan ayaga u tago, kadibna jinkaasay qabtaan, xeryahooda ila aadaan, i xirxirtaan, isoo dayn waayaan, soo dhibaata hadhowdii ku dhici mayso? Ayagana soo lagama yaabo inay soo dayn waayaan, ayaga iyo anigaba isku kenkaxaystaan? Yaa aamini kara? Aaminaad ma jirto sheikhow, waan ku idhi. Sheikhii ayaa yidhi, a'aa, adiga ha cabsanin, qorshe uun inaan degno ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku idhi, idhegayso, waxaa jira wiil Xasan walaalkii ah oo Maajid la dhaho. Wiilkaas wuxuu igu yidhi, walaalkii Xasan waa kaxaynay, waxaan u geynay Raaqi. Raaqi markaa u geynay Xasan waa laga dhex hadlay. Waxa uu sheegay Xasan Ibnu Qanaac iyo aniga qoyskayga in uu dagaal hore uu ka dhexeeyey, hadda ka hor isbaabi'iyeen. Sidaa darteedna Ibnu Qanaac qofku u baahan yahay aan aniga ahay, maadaama reeraheena iyo reerkiisa hadda ka hor dagaalla uu ka dhexeeyey sannado badan ka hor. Sheekh Cabdalle ayaa yidhi, yaa arrinkaa yidhi? Raaqigii ayaa meeshaa joogay. Maajidna wuxuu yidhi, raaqiga ayaa arrinkaa sheegay. Waxa uu yidhi, raaqigaa sidee ku aaminteen? Aniga ma joogin meesha, waxaan ku aamino maba jirtaba, laakiin hadalkii Maajid ayaan soo qaatay. Yidhi, annaga hadalkaas xaqiiqna kama dhigi karno, beenna kama dhigi karno, laakiin maadaamuu Maajid noo sheegay way dhici kartaa. Saasay tahay, hadda adiga maxaa xal ku ah? Waxaan ku yidhi, aniga maxaan sameeya hadda? Beri maqribkii beertaa inaan tago ayay igu xujeeyeen. Beertaa ma aadaa, ma iska dhaafaa, ma garanayo waxaan sameeyey sheikhow. Wuxuu yidhi, idhegayso, qorshe ayaan ku hayaa. Bal ka waran haddaad arrinkan booliska la kaashatid, aad booliska u sheegtid? Waxaan ku idhi, sheikhow, laakiin booliska haddaan u sheego, ayagoo booliska way ka war hayaan, sababtaa meesha markay boolisku yimaadaan waxba ka heli maayeen. Yacni arrinkan qaruumo kale ayaa ku lug leh, qaruumaha kalena dee boolis iyo waxaas waxba kama qaban karaan. Markaa sheikhi baa yidhi, mid aan samayno, adiga meesha ha iskuba teginba, mar hadday saas tahay, xaaladu saa u adag tahay, iska joogba, ama ha dilaan saaxiibka Xasan ama Sheekh Jalaal ha dilaan. Aniga qorshaygii markii hore saas ayuu ahaa, laakiin saaxiibkii Sheekh Jalaal sidaa kagama samri karo. Waayahay sheikhow, mid samay adigu, aniga meesha waa tegayaa, adiga markaa tag xarunta booliska, inaan maqnahay soo sheeg, lamarkayga soo sheeg, boolisku ha soo dabagaleen, kadibna halkaa boolisku aniga ha igu qabteen. Waxa uu yidhi, arrinkaasina waa macquul, laakiin jinkan awood saa'ida ayay leeyihiin, waxyaalo badan bay samaynayaan. Adiga waxa lagaga baahan yahay inaadan cabsan haddaad rabtid inaad meesha aadid. Haddii kalena mid aan kuu sheego, waa inaad gurigaaga iska joogtaa. Taa ayaan kugula talinaya. Qorshahaaga hore oo baqdinta ahaa oo ahayd nafta in laga taxadaro ayaa muhiim ah, ayaaba anigu kugu dhihi lahaa samee, sababtaa waxaan lama dagaalami kartid. Hadday shakhsiyaal caadiya ahaan lahaayeen, qorshe ayaan u dejin laheen, waan la dagaalami lahayn, booliskan u kaashan lahayn, laakiin dadkan shakhsiyaal caadiya ma ahan. Laakiin mid ayaan la yaabanahay anugu, waxaan u malaynayaa ciyaar weyn baa socota Sheekh Cabdallow. Sheekh Cabdalle ayaa yidhi, way dhici kartaa, waxaan waa ciyaar baaba isiriba. Haa, way dhici kartaa, Sheekh Cabdalle ayaa yidhi, laakiin adiga maxaa sidan u leedahay? Waxaan sidan u leeyahay, jinka guriga jaarkayga waan ku arkay, islaanta jaarkayga ah ayay isu soo ekeysiiyeen, laakiin gurigeenna kuma arag. Sidee arrinkaas u dhici kartaa? Marka Sheekh Cabdalle wuu fakeray, wuxuu yidhi, dhegeyso, waa runtaa, arrin ayaa jira. Jinku ma awoodaan adiga inay dhibaato kuu geystaan. Hadday adiga awoodi lahaayeen dhibaato kuu geystaan, gurigaaga ayay kugu imaan lahaayeen, way ku dhibi lahaayeen, gurigaaga ayay kaa qaadan lahaayeen. Sababta Xasan iyo Jalaal oo keliya u qaateen.
Adiga ay kuu qaadan waayeen waa maxay? Saas darteed gurigaaga kuguma imaan karaan. Adiga yani awood khaasaa leedaa u malaynaya, ama arrin kale ayaa jira, kolba wax qarsoon ayaa jira sababtay kugu imaan waayeen. Marka sidaa darteed adiga booliska lambarkaaga siisii, waxaa dhahdaa isoo garaaca, lambarkayga cid baa ii hanjabtay, hadday dhibaata i gaarto lambarkayga saacada kadib ila soo hadla, baaritaan igu soo sameeya markaad meeshaa tegaysid. Waxaan ku yidhi arrinkaasi waa suurtagal, laakiin adigu soo kama fiicna inaad booliska lambarkayga aad soo siisid. Wuxuu yidhi labadu waa isku mid, aniga haddii aan siiyo iyo adiga haddii aad siisid. Laakiin shiikhow mid baan soo xasuustay. Shiikh ayaa yidhi laba dhalinyaro aan kugu darayaa, labadaa dhalinyarada ah waa shiikhyaal yaro soo kacaya, qur-aanka ayay si fiican u garanayaan, waa hubkii aad kula dagaalami lahayd jinka. Wuxuu yidhi dhegeyso, adigaba soo qur-aan ma taqaanid? Haa, waan aqaanaa. Waayahay, de adigaba qur-aanka kaalimayso, labada dhalinyarada ah waxba ha isku dhibin, sababta ayagu way ku fahmayaan haddaad kaxaysatid labada dhalinyarada ah. Dee hadhowdina meesha keligaa inaa aadid uun bay rabaan, waataad ii sheegtay wax walba way la socdaan. Waxaan ku yidhi shiikhu waa runtaa, hadda shiikhu waan kaasii tegayaa, aad baad u mahadsan tahay sidaad ii caawisay. Haye buu igu yidhi, haddii aan wax kale u baahdo waan kusoo booqanayaa, mar walba aniga waan ku caawinayaa buu igu yidhi. Haye, marka aniga waan ka soo baxay Sheekh Cabdalle qaybtuu masjidka ka deganaa, dhanka gurigeyga ayaan soo aaday. Gurigeygu meelaha wuxuu ii jiraa 300 oo mitir ayuu ka fog yahay masaajidka. Waan iska soo socday, aad baan u cabsanayaa. Sheikhu ha cabsan buu igu yidhi, laakiin cabsidu way igu jirtaa. Talow maxaad samaysaa? Saaxiibadaa ma u tagtaa? Ma iska daysaa? Anigoo aad u cabsanaya gurigeyga ayaan kusoo dhawaaday. Waxaan dareemay oo arkay shaqsi gurigeyga qaybta dambe fadhiya. Shaqsigaa markaan arkay aniga waa naxay. Talow ma jinkiyo ku sugaya? Ma waxay rabaa inay ku qaataan? Ma waxaad ku sheekeynaysay ayay ogaayeen? Aniga gadaal baa isri muu noqotaa. Marka ayaan isiri maya, ha cabsanin, shaqsigaa cidda uu yahay ogow. Markaan u soo dhowaaday waaba wiilka dariskayga ee Qaasim. Qaasim marka khamriga ayuu cabaa, marmar isagoo khamri cabsan ayay dadku arkaan, laakiin booliska yuu iska qariyaa. Hadday boolisku qabtaan waa la xakumayaa. Se darteed markaan guriga kusoo dhowaaday ayaan ku idhi haye, maxaad ka samaynaysaa gurigeenna? Wuxuu yidhi Khaalidow, ma adiga? Haa baan ku idhi, guriga maxaad ka qabanaysaa? Aniga ma ogeyn gurigiina inuu yahay. Waaye haye, adiga maad cabsan tahay? May may, ilaah baan ku dhaartay ma cabsani. Haye, gurigayga maxaad ka rabtay? Khaalidow, PlayStation ayaa iga xumaaday, marka waxaan rabay cajalada PlayStationka inaan soo iibsado. Adiga lacag iyo waxyaalaha ma igu saacidaysaa? Ama hadday gurigiina cajalad taallo maad isiinaysaa? Waxaan ku idhi may may may, ilaa hadda waxaan u malayn inay cabsan tahay. May, ilaah baan ku dhaartay ma cabsani. Waayahay baan ku idhi, meeqa wey cajaladaha PlayStationku? Wuxuu yidhi cajaladahaasi waa $20 qiimahoodu buu gaarayaa. Waxaa ka bax, lacagtaad rabto waan ku siinayaa, laakiin aniga wax ayaan u baahnahay inaad ii samaysid. Waxa uu yidhi maxaan kuu samaynayaa? Ii sheeg, waan kuu qabanayaa. Waxaan ku idhi meel magaalada ka yara fog ayaan soo hubinayaa, meeshaasi beer ayaa ku taalla. Qaasimow, meeshaa ma tegaysaa? Oo adiga meeshaa maxaa ka doonaysaa Khaalidow, meel magaalada ka yara baxsan oo beer ah? Aniga gabar aan jeclahay ayaa halkaa degan, marka gabadha hadiyad ayaan rabaa inaan siiyo. Waxaan rabaa guriga inaad igu gargaraacdid, ilbaabku iyadu iga furto, sababtoo aabbaheed hadduu aniga i arko, aabbaheed uu igu dhacsan yahay, dhibaato ayaa soo gaaraysaa, laakiin adiga laguma garanayo. Waayahaye, beerta xagee ku taallaa? Waa meesha la dhaho beeraha cagaaran ama gobolka cagaaran meesha la dhaho weeyaan. Eena soo bixi, gaariga soo fuul. Laakiin dee waa xilli dambe, maa naga daysid? War $100 baan ku siinayaa, 100 Qaasimo, 100 diyaar muu tahay? 100 ah? Haa haa, diyaar ba oo indhaha ii kala furmay, hadda wax walba waan kuu qabanaya. Waaya, ina soo bixi. Markaa waan soo kaxeeyey, sidaan u soo waday waxaan soo aadnay beertii iyo gurigii Ibnu Qanaac. Aniga waxaan rabaa inaan hubiyo bal Qaasim inuu wax arkayo iyo in kale. Yani waxaan anigii saaxiibka Xasan oo keliya inaan arkayno Ibnu Qanaac iyo inuu Qaasim arkayo sideenoo kale yahay ayaan rabaa inaan kala hubiyo. Markaa markii aan beertii soo gaarnay xawaaraha ayaan dhimay. Markaa guriga Ibnu Qanaac ma gaarin. Kadib ayaan ku idhi haye, wax meelaha ma ka aragtaa? Deg bal wax eeg eeg baan ku idhi. Waa uu degay, dhinacyada ayuu eegeegay. Waaye, maxaad aragtaa baan ku idhi. Mugdi baan arkaa buu igu yidhi. War maxaad u jeedaa? Wax kale eeg. De aniga waxba ma arkee, mugdi ayaan arkaa. War qof iyo shay iyo wuxuun ma aad aragtaa? Waxa uu yidhi wax madow ayaan arkaa. Sidoo kale waxaan arkaa wax yaryar oo meel yaara oo madow. Adigu ma waxyaalahaasaa rabtaa?
Maya, wax kale ma aragtaa? Warniyo see wax u wadaa? Adiga waxaa tidhi beerta gabar aan jecelahay ayaan rabaa joogta hadiyad inaan siiyo, adigana maxaad aragtaa igu wareerisay? Maanta dhan waxbaa eeg eegayaa, mugdi uunbaa arkaa, meel mugdi ayay keentay, mugdigaas baa rabta inaan wax ka dhex arko. Maya, bal wax kale eeg, ashyaal kale ayaan rabaa inaan arko. War anigu intaas uunba arkaaye, intaa arkayn waa kula wadaagay, hay wareerinayo, miskaga noqdaa? May may, lacagta ma rabtid? Waan rabaa lacagta. Waayahay, soo ful gaariga. Haye, gaariga ayuu soo fulay. Haye Khaalidow, gurigaad sheegaysa aawe? Guriga xoobaa ayuu noo jiraa, waa soconaynaa. Haye baan ku idhi. Markaa beerta ayaan soo dhaafnay, gurigii Ibnu Qanaac ayaa nimi. Waxaan ba arkay gurigaa gaari ag yaalla. Gaarigaa si fiican baa u garanayaa, waa gaarigii Sheekh Jalaal. Halkaasina waa halka ay ku xirnaayeen saaxiibkii Xasan iyo Sheekh Jalaal. Waa gurigii igula ballamay berito maqribkii inaan imaado, lambarkii soo wacay. Markaa gaariga ayaan joojiyey. Marka ayaan is iri, talow saaxiibka Xasan iyo Sheekh Jalaal gurigan ayay ku jiraan. Markaa ayaan eegay saaxiibkii Qaasim. Haye Qaasimow, gaariga waa inaad ka degtaa, waa inaad guriga aad gargaraacdaa, gabar hadday kaa furto ama cid kale hadday kaa furtaba waa inaad iisoo sheegtaa. Wuxuu yidhi, niyahow, meeshan waa mugda, xaggee i wadaa? Gaariga guriga noogu dhawey, noogu dhawey gaariga guriga. Waxaan ku yidhi, istaji, ha igu qaylinta, ani lacag baan ku siinaya. Waaye, kugu qaylin maayo. Gaarigii baan guriga ku dhaweeyey. Haye saaxiibkii Qaasim, guriga waa inaad u degtaa. Saaxiibkii Qaasim dhiirigelin buu u yahay, sababtaa isagu waa shaqsi balwad leh, maba cabsadaba, maba cabsanayaba, indhaha u kala qaadan, dantiisu lacagta ayay ku jirtaa. Gaariga haye ka bood. Gaariga ayuu ka booday. Waxa uu yidhi, gabadha aabeed ama guriga joogaa? Waxaan ku idhi, u malayn maayo inuu joogo, bal adiga orod ilbaabka garaac, wixii aad kala kulantidna ii sheeg. Haddii uu qof kaa furo aniga ii yeerba, markaa qofka aniga arkaya. Haye buu yidhi. Markii wuu degay, ilbaabkii ayuu gargaraacay gargaraacay, laakiin ilbaabkii cidna way ka fur weyday. Xoog buu u gargaraacay, ilaa waa ninkaas Qaasim aan naxeene, gow gow gow, war naga fura ilbaabka, maxaa inagu dhacay, ilbaabka fura. Laakiin ilbaabkii waa laga fur waayey. Toos ayuu usoo laabtay. Wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa gurigan cidna ma joogto, ilbaabka waan gargaraacay dhowr jeer, waa la iga fur waayey, xataa waan qayliyey. Oo maxaad u qaylisay? Dee ilbaabka in la iga furaa rabay. Waayahay, waayahay, gaarigii Sheekh Jalaal meesha waa u yaalla, hadda maxaan qabanaynaa buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, hadda xaafadaha ayaan ku noqonaynaa. Waayahay, waayahay, waxyaalo badan baa jira, anaa ku fahansiin doonaa. Haye haye. Xaafadii intaanan gaarin ka hor ayaan waxaan isiri, talow xarunta booliska ma tagtaa, gurigaa ha la jabiyo, baaritaan ha lagu sameeyo, sababtoo ah meesha waxaa yaalla gaarigii Sheekh Jalaal, arrinkaasina caddayn buu kugu filan yahayba. Markaa dhanka booliska ayaan u leexday. Waa uu yaabay, indhuhu igu soo taagtaagay. Qaasim, xagee noo wadaa? Niyo aniga kuma fahmin, maraa beeri istaajisid aad dhahdi wax ma aragtaa, maraa dhahdi guri gargaraac, maraa xarun boolis u socotid. Ma anigaa rabtaa inaad xirtid? Waan kaa shakiye. Ma kuma xiraya adiga, ee hawl kale ayaan u socdaa, aniga gadaal kaa fahansiin doona. Adiga lacagtaada waa leedahay, lacagtaada waan ku siinaya. Waayahay. Xaruntii booliska markaan saa ugu soo dhawaaday, lambar ayaa isoo wacay. Lambarkaasi waa shaqsiga dhulka iga rabay ee isoo wacay waqtigaas oo lahaa maqribka inaa berito meeshaa timaada. Lambarkii koolka ayaan ka qabtay. Haye, adiga waxaan kugu niri keligaa meesha imow, adiga iyo kii cabsanaa ayaa yimi, saaxiibkaaga cabsanaa ayaad noo keentay soo maahan? Haddana xarunta booliska ayaad rabtaa inaad gashid oo soo dacwootid. Maya, aniga xarunta booliska uma socon. War waxaan kuu sheegnaa, adiga keligaa noo imow, haddii kale saaxiibka iyo Sheekh Jalaal waan dilaynaa. Waxaan ku yidhi, ma dili kartaan, sababtoo caddayn ayaan hayaa, gaariga ayaa meesha yaalla, booliska ayaan u sheegayaa, meesha ayay imaanayaan, waa inay qabanayaan. Intuu igu qoslay, gaarigaa meesha yaalla, gaariga. War anagu jin baan nahay, awoodo fara badan baan leenahay. Markay boolisku meesha yimaadaan, meesha waxaa ka dhigaynaa meel gebi ahaanteedaba laga guuray. Adigana booliska marahabaabin baa ku samaysay, adiga ayay booliska ku xirayaan, hadhowdina waad ka shallayn doontaa. Haye, arrinkaa ma nagu raacsan tahay? Saaxiibka iyo Sheekh Jalaalna kow ayaan kaga siinaynaa, waan dilaynaa. Waxaan ku idhi, waayahay, hadda maxaan sameeyaa? Hadda xal baan kuu haynaa. Saaxiibkaaga cabsan gaariga ka deji. Ma ka dejisay gaariga? Markaa ka dejisid, adiga ogow, haddii aan rabno anagu inaan ku dhibno, xaafadaada kugu imaan lahayn, waan ku dhibi lahayn, laakiin waxaan rabnaa si degan wax walba inaan ku xallinno. Saaxiibkaaga markaad dejisid, gurigiisa geysid, adiga gurigaaga iska tag, iska seexo, beri maqribkii keligaa meesha noogu imow. Xarunta booliskana ha isku tegin, waxbana booliska ha la wadaagin. Waayahay, waayahay Khaalidoo, ha baqinte, annagaa wax walba xalinayna. Haye, waan imaan doonaa.
Hadda maxaa xal ah? Maxaa sameeya? Aniga aad baan u cabsanayaa. Saaxiibkii ayaan waxaan ku yidhi, horta saaxiibow, waad mahadsan tahay, 100-kaaga doolaro waan ku siiyey, laakiin adiga waxaan rabaa inaad wax ila qabatid. $100 baa hadda ku siiso maha, $100 oo kale ayaan ku siinayaa, lacag fara badan baa ku siinayaa. Khaalidow, daqiiqado yar baa kula socday, ma $100 baa isiisay? Haddana waxaa le hawl kalaa ila qabanaysaa, lacag kalaa ku siinaya. Haa, diyaar diyaar, waxaa rabtid waan kula qabanaya. Hadda waan soo cashaynaynaa, cunto ayaan kusoo siinayaa, casiir, sharaab, waxyaalahaad u baahantahay o dhan ayaad soo cunaysaa. Waayahay, diyaar ayaan ahay, inaan soo bixi goobta cashada ina gey, aan soo casheeye. Hawsha waad qabanaysaa soo maahan? Hawshaa ii dirtid waan qabanayaa, bal horta caloosha iisoo buuxi, cunto adaaba ka dhawaajiye. Haye, waan soo kaxeeyey, waxaan geeyey hoteelkii magaalada koonaheeda ku yaalay ee aniga iyo Xasan macmiilka noo ahaa aan cuntada ka cuni jirnay, safaradii koowaad ee hoteelka ka bixi jirnay. Hoteelka ayaan geeyey. Hoteelka marka shaqaalaha jooga aad bay i yaqaanin, ilaa maamulka, sababtaa waqtiga fasaxa ah ee asbuuca anigii saaxiibkii Xasan habeenba cunto ayaan ka cuni jirnay. Markaan hoteelka imi, shaqaalihii hoteelka markay arkeen, soo dhawow, soo dhawow, maxaa kugu dhacay Khaalidow, baryahan kuma arag adigii saaxiibka Xasan. Shaqaalaha hoteelka badanaa noo shaqayn jiray Foos ayaa la dhahaa. Waxaan ku yidhi, Fowsow, saaxiibkay wuu xanuustay ee hadda casho ayaan u baahannahay. Waayahay, adi maxaad u baahan tahay? Aniga markaan isiri meesha wax ka cun, dhereg ayaan dareemay inaan dheragsanahay. Waxaan idhi, saaxiibow, aniga calooshaydu way buuxdaa, ee saaxiibkaygan waxa uu rabo waa inaad u keentaa. Dhib ma leh, waan u keenaynaa saaxiibka, adiga macmiilkeena ayaa tahay, koob sharaaba ayaan kuu keenaya si aad isugu qaboojisid, si aad noogu soo noqnoqotid sida aad waagi horeba noogu imaan jirtay. Haye, waan ku yidhi Fowsow. Fows markaa waxa uu bilaabay cuntadii inuu keeno, sharaabkiina aniga ii keeno. Qaasim cuntadii wuxuu u cunay, waxaad u malaynaysaa inuu yahay shakhsi aan bil wax cuninba. Cuntadii wuu isku dardaray. War Qaasimow tartiib, war bahasha tartiib tartiib baa loo cunaa, iyeen dhuunta ku istaagin, ka bax. Hilibka lafii ayuu diirtay. Alxamdulilah, waan dhargay, aad baad u mahadsan tahay. Haddayna soo bixiso ma dhargin? May, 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 sharaabkii ma cabin, casiirkii baa ii dhiman, casiirkaa lii keeno. Casiir baa loo keenay, waa uu cabay. Waxa uu yidhi, midna take away ma usii qaadan karaa? Xaafadda safaari ahaan ma ugu qaadan karaa? Haa, qaado qaado, ha la ii keeno midaa qaato. Waa loo keenay. Waxaan ku idhi, haye, waad dharagtay soo maahan? Haa, inaan soo saar gaariga. Gaariga ayaan fuulnay. Qaasim ayaa yidhi, hadda magaalada aadna soo maahan? May, may, magaalada aadi mayno. Wax ayaan rabaa Qaasim inaan kula wadaago. Ee adiga Qaasimow, filmaanta cabsida iyo qisooyinka jinka iyo waxaa ma dhegaysatay? Filmaanta cabsida, qisooyinka jinka maxaad ula jeedaa? Aniga ilaa hadda kuma fahmin. Marna meel cabsi badan baa igeynaysaa, marna filmaan cabsi badan iyo jin iyo waxaasaa sheegaysaa. Meelaha cabsida badan, jinka iyo waxyaalaha ma jecesha inaad aadid? Aniga maxaa ka doonaya meelaha camal la'aanta igeynaysa waa maxay? Xaafadayda iyo magaalada iska warwareeganaya. Waayo, filmaanta cabsida badan ma daawataa? Marmar waan daawadaa, waa dhexdaasa waa daawan jiray. Filmaanta Hollywoodka oo cabsida badan mararka qaarkood waa daawaday. Adiga shirkadaha filmaanta o dhan waa daawadaa, Bollywood hadday ahaan lahayd, Hollywood hadday ahaan lahayd. Laakiin aniga saaxiibo filmaanta indha yarta ayaan jeclahay. Haddaad igeynaysa meel film laga daawanayo, filmaanta indha yarta Kuuriyaanka iyo filmaanta igey laisdildilayo, kuwaasaa jeclahay. War aniga waxa ulama jeedo, yacni wax ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Waaye, maxaa igala hadlaysaa? Niho, meesha aan tagnay horta nin Ibnu Qanaac la dhaho ayaa tagnaa. Oo meesha gabar aad jeceshahay ma degnayn? Maya, maya, adigaan kugu soo kaxaynayay arrinkaas dhan, adiga waxaan kugu soo waday ayay ahayd. Waayo, Ibnu Qanaac ayuu ahaa, 200 sano ka hor ayuu dhintay, laakiin marar ayuu dadka usoo muuqdaa, oo dadka qaar ayaa dhahay wuu noo soo muuqday, waan aragnay, marar fara badan ayuu soo muuqday. Haye, oo ninkaas muxuu ahaa? Marka ninkaa meeshiisa ayaan rabaa inaan aadno. Meesha aan markii aadnayna meesha ninkaas ayay ahayd, oo gabar iyo waxaas wax ka jira ma ahayn. Adiga ayaa beentaa kuu sheega kugu soo kaxaynayay. Oo kaale niyahow, aniga balaayadaasa madaxa ii gelinaysay, may nasiibkayga ayaan tijaabinayay iyo adiga nasiibkaaga, bal inaa Ibnu Qanaac aragtid iyo in kale. Waayahaye, adiga su-aal aan ku weydiiyo niyahow, qof dhintay 200 sano ka hor sidee hadda u arki kartaa? Anaa iga waalaysaa niyo. Dadku waxay kaaga sheekeeyeen waa khayaali, khayaaliga iyo khuraafaadka intaa isku duuduubatid ayaad ii aaminaysaa. 200 sano ka hor qof dhintay haddii la arkayo, awahey oo 10 sano ka hor dhintay baa arki lahaa aan jeclaa, ma arko. Annagaa khayaali noola imaanaysa. Dhegeyso, arrinkan ma ahan dee arrin Ibnu Qanaacaas dhimashadiisa ka dambaysa, waa arrin jin ah. Yah, jin ah. Waa niyo, idhegeyso, qisadan ilaa hadda aniga ma fahmin xataa ruuxayga. Waayahay, adi maxaa u baahan tahay? Idhegeyso, arrinku arrinka saad u malaysa maahan.
Saad u malaysa arrinkuu ka fiican yahay, sidee uga fiican yahay? Anigii saaxiibkii Xasan hadda ka hor xagganaa soo aadnay, anigii wiil saaxiibkay ah, Ibnu Qanaac waan aragnay, laakiin wuu naga baxsaday. Haye, idhegayso, Ibnu Qanaac waxaa la yidhi qofkii sawira 50,000 ayuu qaadanaya, lacag gaaraysa 50,000 ahaa. Anigii adigana 25 iyo 25 ayaa inagu soo aaday, waa qaadanaynaa. Kamera ayaan inoo wadaa hadda, Ibnu Qanaac ayaa soo sawiraynaa. Warniyaho, meesha haddii lacagi taallo, Ibnu Qanaac iska daayay, boqolaal Ibnu Qanaaca soo sawiraynaa. Lacagta inoo muhiima. Dee ninkaa sida lagu arko aad bay u adag tahay, dhar qadiimi ah, waxyaala qadiimi ayuu wataa. War waa caadi, wuxuu doona ha wato. Sawirka aniga iida, aniga itus sawirka uun baa ku dhufanaya. Laakiin adigii saaxiibkan su-aalaan ku weydiiye, markaad aragteen maxaad u sawir weydeen? Hal mar ayaan aragnay, waan weynay. Kadibna meel kasta ayaan ka baarnay, ka baarnay, waa ka weynay. Adiga hadda sawirka ma ka qaadaysaa? Diyaar ayaan ahay, gobolka inagey. Waayahay, hadda halkaa Ibnu Qanaac uu joogo ayaan aadaynaa. Haye, inagey. Markaa meesha ayaan usoo safarnay. Marka ay meesha nooga dhiman tahay 500 oo mitir ayaan waxaa arkay Qaasim oo qaylinaya: "Jooji gaariga, jooji, jooji, jooji!" Qaasim gaariga bareega xoogga qabtay, jag, gaarigu istaagay. Qaasim, maxaa dhacay? Maxaad ii joojinaysaa? War Ibnu Qanaaca halakan ayuu taagnaa, beertan gudaheeda ayuu taagan yahay. Waan arkay, waan arkay, kaamirada iisoo qabo, waan sawirayaaye. Adiga ma arkin miya? Waan yaabay, sababtoo Qaasim isagoo Ibnu Qanaac uu arkay, aniga maxaan u arki waaye? Soo arrin la yaab leh ma ahan? Waxaan ku idhi, waaye aan raadino. Dhinacyada ayaan ka eeg eegnay, saacad wax ka badan ayaan raadinay Ibnu Qanaac, laakiin waan weynay. Kadib Qaasim baa yidhi, "Ibnu Qanaacan marna dhuumanaya, marna la arkayo waa maxay?" Ar waa kan, waa kan geedka gadaashiisa ku jira. Maruntaabaa Qaasim iga ciyaaraysaa? Ilaah baan ku dhaartay, geedka gadaashiisa ku jira, aan sawirno. Waayahay, kaamiradii waan soo qaatay, kaamiradii baa meelaha kusoo sawiray, laakiin kaamirada waxba kama dhex arko. Qaasim baa yidhi, "Adiga kaamirada ma ku duubtay?" Maya, kaamirada waxba kuma dhex arko. War adiga fuli baa tahay, aniga ii dhib kaamirada, anaa duubaya. Qaasim waaba shaqsi waalanba, waxba ka baqi maayo isaga, indhaha u kala furan. Aniga iida, aniga kaamirada sida tahay ugu qabanaya. Lacagtaas waan helaynaa, ka tegi mayno. Caawa dhan meeshan waan joogaynaa ilaa aan ka aragno Ibnu Qanaac, aan ka sawirno, ka tegi mayno meeshan. Qaasimow, meeshan waa meel cabsi ah, waa inaan iskaga tagnaa meeshan, xilliga ma joogi karno. Qaasim baa yidhi, "Lacagtaa ka muhiimsan, lacagta, lacag baan helaynaa." Nin lacag helaya lacagta looma seexdo habeenkii oo dhan, waa inaa usoo jeedaa si aad lacag u heshid. Caawa iska soo jeedin, waa hal habeen, waa samraynaa. Caawa dhan kaymahan meelahan oo dhan baa ka baaraynaa. Hal mar markaa la kulannana sawirka un baa ka qaadanayna, lacagtana saas ku kala qaybsanayna. Habaqin, habaqin. Anigoo saaxiibka Qaasim baa kula socda. War Qaasimo, saa u malaysa ma ahaan, meeshu waa mugdi, soo uma jeedid? Haa, sidoo kale eeyaal baa meeshan jooga, waxaa dhici karta eeyaashaas inay dhibaato inoo geystaan. Marka meeshan nafteenna ma rabno inaan ku dilno. Subax ayaan usoo noqonaynaa. Beri markaan nimaano, ballan waxa kaga qaadaya inaan sawir ka qaadi doono ninkaa ilaa aan helno, inaanan ka tegi doonin. Idhegeyso saaxiibo, maskax baa loo baahan yahay. Horta adiga waxaa rabtaa lacag inaad heshid, caqlina ku dari maysid. Aniga idhegeyso, anaa caqli ku haya. Waayahay Qaasim, caqliga haysid waa maxay? Idhegeyso, annagu sawirkan waan ka qaadanaynaa ninkan Ibnu Qanaac la dhaho. Caqli baa loo baahan inaan ka shaqaysiino. Ninkan dhowr jeer buu iskeen tusiyey, iskeen tusiyey, kadibna waan weynay. Horta ninku xaggee degan yahay? Meeshuu degan yahay 400 oo mitir ayay noo jirtaa, xoogaa way naga fog tahay. 400 oo mitir bay noo jirtaa, soo maahan? Waa tallaabooyin oo keliya, waa inoo dhowdahay, wax saasaa inoogama foga, waa inoo muuqataa u malaynaya, mugdiga uun baa naga qarinaya. Haa, idhegaysanayahow, ninkani awoodo fara badan buu leeyahay, soo maahan? Haa, fiiri, ninkan awood wuxuu u lahaa inuu awooddiisa noo isticmaalo. Waxa uu awoodi karayay gaariga inuu naga xumeeyo, gaariga inuu naga banjariyo, laakiin taas ma samayn. Taas micnaheedu waxa weeye ninkan baaq buu inoo dirayaa, baaqaasoo ah inaan gurigiisa beerta ku yaalla aan tagno ayuu rabaa. Halkaas ayuu joogaa ninka. Qorshihiisa anigu waan fahmay. Marka waxaa loo baahan yahay halkaa inaan aadno oo aan tagno. Waayahay, ma tagnaa hadda? Aa, iska tag maahan, meesha si caqliyeysan ayaan u tegaynaa. Mararka qaarkood waxaa la dhahaa caqliga kaa maqan dadka waalan buu ku jiraa. Waaba yaabayba Qaasimankan qorshayaasha u dejinayo. Wuxuu yidhi, dhegayso, gaariga horta waan kaxaysanaynaa, gaariga tartiibba u wadaysaa. Markaan guriga Ibnu Qanaac u jirsanno 100 mitir, yacni 100 tallaabo markaan u jirsanno, gaariga waa deminaysaa. Ma demisay? Gaariga waan ka degaynaa, waxaan bilaabaynaa in aan lugayno. Si tartiiba baan u lugaynaynaa, tartiib ah. Kadibna gudaha ayaan u galaynaa Ibnu Qanaaca. Gudaha markaan u galno, sawir ayaan ka qaadanaynaa, halka ayaan ku qabanaynaa.
Wax walbo guriga gudihiisa ku jira waan sawiranaynaa. Waayahaye, halka gaarigii Sheekh Jalaal uu yaallay ma ka soo galnaa? Sheekh Jalaal yaa weeye? Gaarigii meesha oolaa nin Sheekh Jalaal la dhaho ayaa iska lahaa. Markii kow aan imaanaynay xilliga hore, saacadihii hore, waxa uu yidhi aa halkaa ka geli mayno, waddadaas waa lanagu fahmay. Ninkuu og yahay markii hore inaan waddadaas soo marnay, soo maahan? Haa, waddada waa bedelaynaa, xagga dambe ee beerta baan ka gelaynaa. Xagga dambe ee beerta markaan ka galno, guriga si tartiiba ayaan u furaynaa. Anaa farsamooyinka guryaha loo furo aqaan. Markaan si tartiiba u furno, gudaha ayaan u gelaynaa. Waxaa laga yaabaa ninkaas halkaa inuu ku gobanayo. Wax walba oo gudaha ku jirana sawir baan ka qaadanaynaa. Ibnu Qanaacna sida ayaan ku sawiranaynaa, lacagtina sida ayaan ku helnay. Haye, qorshayga soo cajiib maaha? Ka waran qorshayga, ma ka heshay? Waxaan ku yidhi, niyo idhegeyso, qorshahaagu waa qorshe aad u fiican, waa la dhacay. Marka aniga dhiirigelin baaba ka qaaday arrinka uu samaynayo saaxiibkaygan Qaasim. Waxaan ku yidhi, waayahay, haddii saas tahay inagu wad baan ku idhi, waan gelaynaa meesha. Haye, anigii saaxiibkay waxaan bilownay inaan soo lugayno, soo lugayno, anagoo tartiib u soconayna. Laakiin meesha mugdiga iyo cabsida yaalla waad yaamaysaa. Hadba wax baa sarqamaya. Aniga gadaal baan u boodaa, waxaan isku dayaa inaan cararo. Qaasim baa dhaha, adeer, xaggee u cararaysaa? Lacagta ma ilowday? Lacag meesha 50,000 baa taalla, waad iska cararaysaa. 50,000 dad baa lagu dilaa, lacag baate weeye, lacagtaas ciyaar ciyaar laguma helo. Sawirka waa qaadanaynaa. Adiga waa maxay waxaa la cabsanaysaa? Niyo fuli baaba tahaybe, adigaaba qorshahan igu soo tashkiiladeeyey oo isoo geliyey oo tiri lacagta intaa la-eg baa qaadanaysaaye, haddana waad baqbaqaysaa. Aniga waa naxay, sababtoo ah saaxiibkii Qaasim aniga lacag baan ku wadaa. Aniga dhammaa ee ninkan qorshaha kusoo kaxeeyey, qorshaha weliba beenta aan u sheegay, markii horena been baa u sheegay, gabar baa meesha ku geliyay. Haddana waxaan ku gelinaya qorshe ah ninkan haddii aad sawir ka qaado 50,000 baa helaynaa, 25 25 baa u kala qaybsanaynaa. Qorshaha ayaan ku wadaa, laakiin isagu runta ma oga. Hadduu runta ogaan lahaa, waxaa ka baqay ama xaqiiqada aan u sheego inuu hadhowda igu soo jeesto oo diido qorshahanba inuu galo. Si darteed shaqsiga muhiimadda leh waa aniga, dantayda ayaan u socdaa. Aniga waa cabsanayaa, bal ka waran isagii ma cabsanayo, lacagta ayaa u daran. Dad waxaa jira mararka qaarkood lacagta dad u sheegtid waxyaalo waali ah samaynaya, xataa cabsidu way ka haadaysaa, lacagtaa uun bay u jeedaan. Marka saaxiibkii Qaasim waa sidaas, maba cabsanayaba. Anigii isaga si tartiiba ayaan usoo soconay. Marka anigu waan isdhiirigeliyey, waxaan isiri saaxiibka Qaasim wuu dhiirigashan yahee, adigana isdhiirigeli. Khaalidow, ha cabsanin, ina wadi jaaniska, lacagta waan haysanaa, hayna dhaafin jaanisa kan buu igu leeyahay. Waan wada soconnaa, beerta ayaan soo aadnay. Kadib markii aan beerta soo aadnay, gurigii ayaan dhanka dambe ka soo galnay annagoo lugaynayna. Wakhtigaa waa mugdi. Gaarigii Jalaal dhankiisa maahane dhanka kale ayaan kasoo galnay. Dhanka gaariga Jalaal haddaan kasoo galno, waxaan isleenahay haddaayi ayuu inu ogaa markaa kasoo gasheen, laakiin hadda xagga dambe ka gala inama ogaanayo. Haddaba saaxiibayaal, xaggii dambe waa soo gaarnay. Sidee ayaan gudaha u gali doonaa? Maxaa dhici doona? Waxaan ku ogaan doonaa arrinkaas qaybta afaraad ee qisada ayaan ku ogaan doonaa. Qisadan waxyaalo badan ayaa gadaal ka soo bixi doona oo sir ah, waxyaalo badan ayaa inaga qarsoon. Ka hor dhici mayno, qaybta shanaad ee qisada ayaan ku ogaan doonaa. Idinka ahaan maxay inala tahay? Qaasim iyo Khaalid gurigaa may geli doonaan? Maxayna kala kulmi doonaan? Bal caqligiinna iyo fikirkiina intaad ku qiyaastaan, fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, isla commentigaas hoose ayaad igula soo wadaagi kartaan. Waxaan inaga codsanayaa sida caadada ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Bal isku daya qaybtan 1000 like ka badan inaad gaarsiisaan. Kan raalli ahaada, qaybaha dambe ee qisadan cida waxaad ka maqli doontaa rida ama lexdaa ka maqli doontaa. Taas micnaheeduna waxa weye like-ta badiya weeye. Xataa lexdii way ifahmaysaa, idinkuna ima fahmaysaan. Sidaa darteed like-ta waa inaad u badisaan muuqaalka, 1000 like ka badan aad qaybtan gaarsiisaan si aan qaybta lixaad ee qisada aan ula soo dhaqsado. Waan ogahay qisadan markii hal maalin taallo waxaa daawanaya 2000, 3000 in ka badan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay idinka kunka ugu horreeya bal in 1000 like ay saarto. Waxaan rajeynaya qisadan marka 1000 like ka badan inay gaari doonto. Haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Hana hilmaamin oo iska hubi in uu gambaleel kuu furan yahay. Haddii uusan gambaleel kuu furnayn, qisadu waqti dheer kadib ayay kusoo gaaraysaa.
Adiguna waxaad dhehaysaa qisadu maalimo kadib bay soo gaartay, laakiin haddaad rabtid daqiiqada gudaheed inay kugu soo gaarto, gambaleelka furo. Subscribe haddaad saartid, yani waqti dheer bay kugu qaadanaysaa. Gambaleelka haddaad furatid laakiin isla markaan sidaa usoo dhigaba way ku soo gaaraysaa. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah ee cabsida badan, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaynoo ballanaa insha Allah qaybta shanaad ee qisada ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.